Yani talaan ka bixinayaa dadku inay feejignaadaan oo nin baa dhiman doone, dad fara badan ku dhiman oo naf hawdka ayna ku gelin baan anigu ka dilayaa. Ninkaan ninkii dilay taariikhdaa sheegi doonta.
Laakiin ninka weli waa nool yahay, ma dhiman.
Waa nool yahay, laakiin waa la dili doonaa. Waa Maxamed Ibraahim, waa la dilayaa. Ya. Waa arrin adag weeye, aad looma qaadan karo.
Laakiin inaad noo caddayso ma fiicnaateen qaabka loo dilay iyo cidda dilaysa?
Iyadoo qoraala maxkamad horteed baan ka caddayn karaya hadday maxkamaddu xor tahay Etoobiya, laakiin ma caddaynayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada waraysi gaar oo uu maanta marti inoogu yahay Professor Maxamuud Ugaas Maxamed oo ka mid ah aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Waxa uu fadhigiisu yahay waddanka Canada. Waxaan kula kulannay haatan magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya oo uu ku joogay booqasho kooban. Waxaana nasiib u helnay inaan halkan kula kulanno oo aan waraysi kula yeelanno. Professor, farxad bay noota inaan kula kulanno. Kusoo dhaweey STV.
Si fiican baan u dhowaa, dhowr warayso horena waan SSTV maanta waan dhowaa.
Aad iyo aad. Aadaan u mahadsan tahay, Dr. Maxamuud. Bal waxaa laga yaabaa inkastoo dad badan ay ku yaqaanaan, weliba dadka Soomaali Galbeed ama Somali State ka soo jeeda ay aad ku yaqaanaan, haddana dadka Soomaaliyeed ayna daawanaya haddii qaar ka mid ah oo aan ku aqoonin ay jiraan, waxaan jeclahay inaad hal daqiiqa usoo koobto taariikh nololeedkaaga, meeshaad ku dhalatay, waxbarashadaada ilaa iyo hadda, wax si kooban.
Gobolka Soomaali Galbeed loo yaqaan Ogaadeen ku dhashay. Waxaan ku bartay markii hore Harar, haddana Qabridahare. Soomaaliyaan ku bartay dugsiga sare iyo jaamacaddii La Foolaan macallinka ahaan jiray 5 sano intiisa dowladdii dibad. Hadda Addis Ababa nimid, Rome University baan ka sameeyey post graduate diploma-gii. Curriculum developmentigii deegaanka ayaan soo turjumay oo coordinator ka ahaa. Kadibna wasiirka u horreeyay qorsheynta ee kililka noqday, saddex madaxweynea la soo shaqeeyay. Waxaan u wareegay UNDP oo senior researcher ka ahaa muddo 5 sano. Kadibna Canada aan tegey. Canada waxbarashadeydii baan kasii dhamaystirtay, ilaa laba saddex jaamacadood baan ku daray oo diblomooyin, certificate iyo digreegii ugu dambeeyey oo PhD gaan ka sameeyey. Oxfam Netherland baan muddo la shaqaynayay. Haddana independent researcher baan ahay. Jaamacadaha xaggaasna waxaan ka ahay trainer oo waxaan bixiyaa tutor.
Hadda baadho madax bannaan baa tahay. Waay, Dr. Maxamuud, waxaad sheegtay saddex madaxweyne aad la soo shaqaysay. Yay ahaayeen saddexdaa madaxweyne la soo shaqaysay?
Waxay ahaayeen Cabdullaahi Maxamed Sacad, Ilaahu naxariiste, Xasan Jire Qalinle, Ilaahu naxariiste, iyo Cabdullaahi Maxamed Qalin Ugaas.
Waa saddexdii madaxweyne deegaanka isaga dambeysay u horreeyey. Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, intaa waa ka gudbayaa. Dr. Maxamuud, nin aqoon-yahana tahay oo dabcan dadka aqoon-yahanka ee deegaanka Soomaalida ka soo jeedaa tahay. Saad horeyba u sheegtay adiguna, ma aha markii koowaad aynu waraysi isugu nimid. Xilliyo hore aynu waraysi yeelanay baa jiraan, ka sheekaysanay umuuraha kala duwan ee deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Ethiopia. Inta waraysiyadii hore aynu inagu yeelanay ka dambeysayna, Ethiopia waxaad moodaa marxalado badan oo kala gedisan ayay soo martay. Hadda Ethiopia aad ka timid, aan idhaahdo deegaanka Soomaalida ka timid, Addis Ababaad soo martay, Nairobi baad hadda timid. Bal waxaad sawir guud naga siisaa Ethiopia iyo xaaladda maanta ay ku sugan tahay.
Waa sax, arrintaasi waa arrin taagan oo dad badan inay ku baraarugaan loo baahan yahay, dad badanna ay ka warhayaan xaaladda Geeska Afrikana saameyn fara badan ku leh. Etoobiya waxay ahayd muddo badan oo aduu ilaa 1885-tii wixii ka dambeysay dowlad reer galbeedka iyo reer bariguba, Ruush iyo Maraykan ba isku koolkooliyaan. Laakiin maanta meesha ay marayso waxaad moodaa inay koolkoolintii dhaaftay oo ay ku jirto xaalad crisis aad u adag. Inkastoo saadaalinta waan ka faalloon doonaa ee ay u badan tahay inay reer galbeedku siday ku dejin lahaayeen falankeed ay hayaan oo ay qaban doonaan oo ay already bilaabeenba xasarad badan oo ka aloosan xagga siyaasadda, power sharing ama awood qaybsiga iyo dhaqaale qaybsiga ay dagaaladanina u dhacayaan. Dagaalkii koowaadna wuxuu dhacay markii ay Tigreega oo TPLF ahaan jiray waddanka 30 sano haystay, doorashooyin ka madax bannaantay Etoobiya ay galeen, kadibna lagu duulo, dagaalo lagu qabsay, waddanka oo dhan laga eriyey, mayna dagaalamin oo dib u soo rogaal celiyey, iyagoo laga yaabo inay kaalmo shisheeye helayaan, xooggoodii oo dihnaan ay isticmaalayaan. Dad badan oo arday iyo shaqaale iyo isugu jira ciidamo hore oo retired ah ama.
Ka mid ahaa dagaalyahaniintii horena ay qorteen, way la baxeen TDF bay la baxeen. Marka xooggaasaa soo rogaal celiyey, dhulkoodina dib bay u qabsadeen. Meelo dagaal ka socdaan Eritrea ka qabsatay iyo Amxaarana way jirtaa. Xiisadaas waxaa aada u soo farageliyey reer galbeedka oo markii horena dhaqaalaha Etoobiya 30 sano gashanayay iyagu, kadibna say dhaqaalaha u difaaci lahaayeen aad moodaa inay dantooda ka dhex arkaan. Etoobiya khaladaad badan oo ay samaysay baa jira oo telecommunicationadii, isbitaaladii, kiniiniyaashii, jaamacado fara badan, xaruntii UN ta, wixii qalab yaalay bay yay halaageen. Sida wariyaasha caanka ay sheegayaan, Etoobiya waxay ku samaysay xadgudub aad u fara badan xagga xuquuqul insaanka oo shacab fara badan ay leysay, dad 2 milyan oo dhanna ay bixisay, dad 400,000 dhanna sida wariyaashu sheegayaan caluul iyo gaajo ugu baktinaya. Webiga Takas oo Etoobiya u dhexeeya Tigray, saddex buundo ku taala, saddexdii buundo ciidamada ayaa loo nasbeynaya Etoobiya inay jareen. Sababtana lama garanayo, in humanitarianku samafalka la gaarsiinaya uu yaraada miyo ujeedadoodu ahayd mise wax kale ahayd. Marka xiisadaasi waxay ka aloosan tahay hadda northiga Amharo oo mandiqad weyn oo ilaa 20 milyana iyo Tigray oo ilaa 6 milyana, dagaal baa ka dhexeeya. Tigray 6daasi milyan ciidan midaysan oo hal mowqif leh oo hal ujeedo leh bay leeyihiin, laakiin Amharo sagaal ciidan oo kala duwan, sagaal nin oo madaxa oo professora ah oo sagaal jabhadood leh oo sagaal xisbi leh, inay wax fara badan ku midoobin baa laga yaabaa. Beeraleydii bay iyagana kiciyeen, dagaalkaasi wuu aloosan yahay. Etoobiya hadday gacan siin lahaydna iyagii baa ka soo baxay oo ceasefire baan samaynay say dhaheen iyagu, laakiin waxaad moodaa inayna ceasefire ahayn. Markii ciidankoodii 12,000 oo ciidana life la qabtay, nolol lagu qabtay, ciidanka wuu iska soo qaxay, wuu niyad jabay u badan tahay sida hadda muuqata. Marka haddayba uu ciidan federaalka 500,000 ee lagu faanayay inay xoogga Afrika yihiin, ay gobol yar oo 6 milyan uu soo qaxiyey oo ka soo baxay waddanka, sidii haddana gobolka Amxaaradii lagu soo duulay ay ku difaaci lama garanayo. Marka
Way maxaa caawiyey marka qoladan Tigreega?
Tigreega waxaa caawinaya midnimaa caawinaysa kow, waxaa caawinaya iyagoo u arkay in 30 sano waxay dhisanayeen horumarin ahaa laga dumiyey, iyagoo u arkay markii hore aan ku bilaabay awood qaybsigiina waayey, dhaqaalihiina waayey, kadibna la kormaray oo dad fara badan laga laayay. Dad badan way leyn jireen oo taa loogu garaabi mahayo, inkastoo shacab in la laaya aynaba ahayn. Wixii la leynayay shacab buu u badnaa, waayo ciidan Tigray si istaraatiiji ah buu uga baxay. Wixii la leynayay shacab buu ahaa, shacabkii la laayay baa gadooday oo mid samaystay TDF ku midoobay. TPLF maaha waxaa lala diriraya hadda. Qolyaha ku tilmaamaya TPLF inay argagixin yihiin, cid walba oo gasheen.
Marka TPLF iyo TDF maxay kala yihiin?
TPLF dowladdii hore xukunkii nimanka haystay weeye. Xisbigu ahaa 30 qof. Meles Zenawi baa kala diro 15 ka dhigay 1900 iyo 2005-tii, 2015-kiina saddex baa ka soo haray. Saddexdii unbaa awoodda qaybsanhayay. TPLF kuwaasaa la yidhaahdaa ee ku shaqaysanaya dadka leynaya, xasuuqaya, dikteetarada ahaa ee dhaqaalihii gacanta ku dhigay.
Marka waa Sabxaad Naga iyo raggiisaad ka hadlaysaa.
Sabxaad Naga iyo raggii Debretsion iyo ninkii dhintay ee ahaa raggii TPLF ugu waaweynaa abaabulay bay ahaayeen kuwaas. TDF waxaa weeye ciidan hore oo retired ahaa, ardaydii, shaqaalihii, macallimiintii, nurseski, shacabkii Tigree oo dhan oo mid ah oo u arkay in iyaga intii la kormaray inay isdifaacaan ay xaq u leeyihiin TDF.
Laakiin shaatigii TPLF bay qabaan, sooma?
Weli calankii iyo shaatigii siyaasadda way ku socdaan, laakiin maxaa strategically dad shacab ah oo Etoobiya ay kor martay oo Amxaara ay laysay oo Eritrea ay laayeen oo isdifaacaya bay noqdeen oo adduunkuna ugu garaabayaan.
Markii midnimadooda laga tago iyo unitka ay sameeyeen, maxaa kaloo caawiyaa la odhan karaa? Ileen jabhad hubaysan ayay TPLF noqotay iyo macal Tigreegoodan TDF toodan duurkay galeen, ciidamada Axmaarada iyo kuwa militariga Etoobiya iyo sidoo kale kuwa Eritrea ku sugnaa gobolka, ama xasuuqa geysaan ama yaysan geysan waa wax kale, laakiin awooddii intaa la ekayda gobolka ku sugnayd hal marba waxaa lagu baraarugay in ay soo baxday, isla markaasina magaalooyinkii ay dib u qabsadeen kooxaha hubaysan oo TPLF iyo TDF labadaba sheeganayo isdhex socda. Waxayna soo bandhigayeen oo la arkay iyagoo maxaabiis badan oo weliba ay ku sheegeen 20,000 oo askari oo ciidamada Etoobiya inay ka mid yihiin inay gacanta ku dhigeen. Awoodda intaa la eg jabhad waxay samaysan karta ma iyo shacab gadoodey yaa caawiyey nimanka si rasmi ah marka loo fiiriyo?
Mar walba horta TPLF 30 sano ay waddanka hogaaminaysa. Ciidan kaadir oo aad u tababar badan bay bilowday inay tababarato waddankeeda. Ardayda iyo shaqaalihii nambarkooda lahayn ciidan bay hoos ka wada hayeen.
Way mayna aaminsanayn Etoobiya 30 sano iyo 40 sano wax ka badan inayna hayn karaynin. Iyagoo tababaran oo diyaarsan ayay jireen. Kow, midda labaadna waxaa weeye ciidanku markuu dagaal gelayo mooraalka kama soo waaqsado. Ciidankii la dagaalamayay baa mooraal aan haynin oo qabiil qabiil u kala fadhiya. Iyagiina mooraal fara badan bay hayeen. Visionkii TPLF inay waddankeeda ay xoraysata ahaa kamayna marnayn. Raggaasi way hogaaminayeen. Hadda ninka ugu hogaamiye weyn waa kii TPLF Meles Zenawi ugu horreeyey inuu madaxa jaro ku talagalay oo xidhay oo shaqo ka saaray oo jiif iyo joog uu diido, dhaqaalaba marka aan haysanin. Iskii intuu dibadaha u baxay wax bartay ayaa ragga hogaaminaya ka mid ah. Marka calankoodii iyo visionkoodii iyo xorriyaddoodii mayna ka tanaasulin, wayna abaabulayeen. Waxaa kaloo sii hagaajinaya ciidamadii qaybta ugu weyneed Etoobiya waxay fadhiday North, waa kii Eritrea lagu difaacayay. Ciidankiisa u dhannaaba saldhigyadiisii iyo hubkiisii iyo wixiisii bay la wareegeen oo aad u weyn. Marka xuduudka ka tallaabeen, shak kuma jiro in dowlado daris ah oo South Sudan iyo North Sudan iyo xidhiidh, yani xidhiidhka ka dhexeeya Etoobiya oo aad hadda u liito, ayagana caawin karayaan, laakiin wax la taaban karayo oo fact ah oo lahay inay ama hub siiyeen ama ay taakulayn siiyeen ma ay jirto. Marka waxyaabahaas oo idil oo laisugu geeyey baa caawinaya. Midda ugu weyna caawinayana waxaa weeye mabda'iyan waxay inay isdifaacaan reer galbeedka Etoobiya ba gacanta ku hayn jiray ayaa u horseed u ah oo intii waddan Etoobiya la yidhahdo hal calan hal dowlad leh, gobol iyagii ka mid ah inay ku duulaan xaq uma ilahay, ha isdifaacaan. Hadda dowladda ceasefire bay ku dhawaaqday iyagoo sabab ka dhiganaya inay xilligii beeraha ay yihiin oo dadku beeraha beertaan oo loo turo oo xuquuqul insaanka la ilaaliyo. Dowladdii shacabka leynaysay baa sidaa haddana ku baaqaysa. Runbaa ma been baa lama garan karayo. In ceasefire-ka lagu xoojiye ahayd golaha councilka ee security iyo UN-tu markay ka fadhiisteen hala xoojiyay dheheen, laakiin action mayna ka qaadin. Weli TPLF ama TDF dagaalkii bay weli wadaan. Marka reer galbeedku gacan weyn bay ka siinayaan bisay dhulkooda u hanan lahaayeen, laakiin haddayba hantaan dhulkooda inay Bahirdaar qabtaan ama Addis Ababa isku dayaan ama ay gaarba u goostaan, ma laga yeeli doonaa? Ragga siyaasadda hogaaminaya adduunka maxay kaga talagashan yihiin? Taas ayadana in la yar falanqeeyo u baahan.
Aad baa umahadsan tahay. Waay, hadda yaa dagaalamaya marka xilligan hadda la joogo yaa dagaalamaya?
Hadda xilligan la joogo dagaalka wuxuu ku socdaa dhinaca Eritrea. Goobihii laga qabsaday way ku dagaalamayaan. Waxaana la sheegayaa inay Eritrea gudaha u galeen oo dad shacab oo fara badan laast saddexdii casho u dambeysay ay soo qaxayaan oo Eritrea. Kow, waxaa dagaalamaya iyaga Amxaaro oo markii magaalooyinka waaweynaa inta badan ka qabsadeen Walqayta oo dhimanayd oo kor fadhiyo, iyaguna ay maleeshiyooyin fara badan iyo beeraley ay ururiyeen. Laakiin ninka madaxweynaha ka ahi Amxaarada isagoo markii horena yidhi waxaan u qabsanay Eritrea ee Tigray in ay dhulka aan ka qabanay xawaalo u noqdaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu yidhi 100 sano ka hor meeshay joogeen baan rabnaa inaan geyno, oo shacab Etoobiyaan sheeganaya in sidaa loogu afeefto. Maantana wuxuu leeyahay waxay qabsan doonaan Jigjiga iyo Naasareed iyo Addis Ababa hadana la caawiyey ayuu isna haddana ku ooyaya. Gar buu u leeyahay. Maxaa hadalkii shalay uu lahaa iyo hadda maxay ku kala duwan yihiin? Marka waxa dagaalamaya ugu weyn hadda waa dowladda Etoobiya. Ma dagaalamayso, ka soo baxday, ciidankeedina wuu moral jabay, 20,000 iyo ka badan baana laga qabtay. Hadday ciidan u diraan Gondar waa la arki doonaa, laakiin waxay u dirayaan abaabulayaan maleeshiyooyinkii gobolladu ay lahaayeen iyo liyu boolisyadii lagu talagalay inay jabhadaha ka hor yimaadaan hadda ka hor baa la abaabulaya. Waana sida u suurageli doona lama garanayo. Marka waa gobolka Amxaarada oo Amxaara ah iyo gobolka Tigree oo Tigreegii TPLF iyo TDF kooda isku jira wey waxa aad u dagaalamayaan oo aad
Waxaa aad u dagaalamaya. Waay, reer galbeedku waxaa la sheegayaa inay aad u caawiyeen kooxda TPLF. Maxay tahay danta ay ka leeyihiin caawinta TPLF?
Arrintaasi meelo badan bay ku qoran tahay. Hadda joornaalkii u dambeeyey Economist haddaad akhrido, labada article ugu waaweyn ee ku yaalla waxaa weeyaan reer galbeedku dhaqaale fara badan bay geliyeen waddanka 30-ka sano u dambeysay.
Waay. Waay.
Tony Blair Foundation baa geliyey, madaxweynayaashii Maraykankaa geliyey, ra'iisul wasaarayaashii. Markii madaxweynayaasha reer galbeedku shaqada ka fadhiistaan, foundation waxa la dhaho aasaas oo hay-ad samafalahoo maalgelin ku samaysa wadankii rabaan bay samaysay.
Yay sameeye.
Nin kasta oo reer galbeed oo madaxweyne ahaan jiray ama ra'iisul wasaare maalgelin fara badan buu ku samaystay. Etoobiya hadda fertilizerka adduunka ugu badan waxaa laga dhoofiyaa oo laga beeraa, laga hagaajiyaa China. Iyagu China u dhoofiyaan fertilizer. Warshadaha ugu badan baa Africa ku yaala. Waxaasoo dhan reer galbeed baa iska leh. Si taas ay hantidooda usii jirto, stability ama deganaanta waddanka way ilaalin. Waxyaabaha ugu wacan bay ka mid yihiin. Saaxiibo fara badan bay kasbadeen. Ragga la leh hantida waa shakhsiyaad Tigray ah. Gar ma u lahaayeen inay hantidaa yeeshaan? Maya, mayna lahayn. Dadka oo dhan bay ka dhexaysa. Laakiin iyagu waxay maalayeen tijaabada dimuqraadiyadda hana la gaadhsiiyey 30 sano, dadka 1000 sano iskumaysanayeene Waan gaarsiinaynaa, shaqaan u abuuraynaa bay maalahayeen. Tii baana weli reer galbeedku gacan u siinayaan oo arrin dhaqaale ah. Laakiin hadday dhacdo inay Tigreeg oo xoog yeesho oo istaaga, ay mowqifka ay rabaan iyo istaraatiijiga ay rabaan in Etoobiya lasoo dhexgeli waayaan ama ku maali waayaan, maxay samayn doonaanba yaa
yaa meesha taalla.
Kama marnaan doonto inay istiqlaal ku dhawaaqaan oo yidhahdaan gooni baan u istaageen. Ma laga yeeli?
Tigreega.
Lagama yeelayo, waayo waa laisku wada dayanayaa. Dabeetana Yugoslavia ayuu waddanka noqon kala googo'aya. Taa laga yeeli maayo. Waxaan looga yeelaynin in iyagii iyo ciddii kale gaashaanbuur ula noqonayaan kooxo Oromaha jiro mucaarada sidoo kale dagaalama oo hal xisbi oo adag samaysto. Ninka hadda haysta Aabi iyo xisbiyadii mucaaradka ah ee raaci soo galay ONLF ka mid ahaydna laga yaabo inay tala ku wadaagaan. 2 sano meel gaara uu hadda qabsado, kadib la qorsheeyo in doorasho xor oo laba xisbi xoog weyn uu yimaado meesha. Marka labada xisbi isla eg, powerku wuxuu u janjeersan karayaa dhinaca ay Soomaalidu ay raacdo hadday Soomaalidu mid iyadoo ay soo gasho. Siyaasadda meesha ifaaladeeda ay u socoto waa noocaas.
Waa noocaas.
Laakiin inay Etoobiya kala tegin ama iyagoo ina Addis Ababa qabsanin oo ayna u badan tahay inayna hadda qabsanaynin ama qabsanba karin ayay noqonaysaa.
Waay, marka aad fiiriso hadda Ethiopia aad ka timid, Addis Ababaad soo martay, saameyn intee leeg bay dagaaladan waqooyiga ka socdaa ku yeesheen si guud waddanka Ethiopia iyo maaragtay xasiloonidiisa?
Waddanka Etoobiya horta waxaa yaabaha sii ibtileeyey waxaa ka mid ah xorriyadda, xorriyatul qowlka oon horey u jiri jirin, cellphone-ka oo open ah, meelo fara badan oo video laga soo duubahayo live ah. Dadkii marka wacyigoodii baa kacaya oo information bay helayaan. Informationka ay heleen nin walba marka ninkiisii unbuu noqonayaa. 91-dii Dargiga oo dowlad Afrikaan oo aad u xoog badan military ah markay dhacaysay lama aaminsanayn in ciidamadaasi kala tegayaan. Maamulka unbaa isbedeli baa lala lama kicin, shacabku ma kicin. Isbedelkii waa laga faa'iidaystay, kadibna waxaa dhacay horor ah oo dadku waa la dhimay. Maanta waxay ku baraarugsan yihiin in isbeddel kastoo dhaca cid kastoo qabsata ayna layn doonin, ayna diyaar u ahayn. Marka dhibaatada ugu weyn haysata waxaa weeyaan iyadoon dhibaatana la odhan karin oo xorriyad dheeraada ay tahay. Dadka xorriyaddii wuxuu uga faa'iidaysanayaan inay isdifaacaan oo nin walba ninkiisii raaco. Ciidamada Etoobiya waxa jabiyey waxaa weeye nin walba cellphone buu haystaa, informationkii buu la socdaa, qabiilkiisu meesha uu maagan yahay unbuu raacayaa. Dee federaal xoog loo power uma iman karo. Marka dhibaatada hadda kusoo socotay ugu weyn ee Etoobiya ka taagan waxa weeyaan inaan tala laysugu iman doonin oo cid xukunta oo powerful ay aad u yaraan doonto. Taasaa dhacay.
Waay, mustaqbalka dhow say kula muuqataa Ethiopia, xagee inay ku dambaynayso?
Ma sida horta Ilaahay suu yidhaahdo unbay noqon.
Laakiin sida
iyaga taladoodu ay tahay, yacni xisbigan talada uu ku guulaystay doorashooyinka hadda keligii intuu galay uu leeyahay madaxweyne ra'iisul wasaare noqonaya 5 sano oo dambe, inuu muquuniyo dabeetana dagaalada sokeeya ay sii bataan oo laga dhagaysan waayo, way dhici kartaa, dariiqa waa la mari karaa. Haddii koolkoolinta reer galbeedka iyo reer bariguba ay wadaan ay ka yeelaan in dowladda la dejiyo oon la qaxin, la dagaalamin, si warku sii soconin, waxay noqonayaan in 2 sano ku meel gaadh doorashadiisa ay isku noqoto oo kabacdi la diyaariyo Tigree oo lasoo cadhaceliyo, shuruudaha badan sheegtaanna suuragal aan ahayn in loo fuliyo, iyo Oromo wixii mucaarad lagu tilmaamay oo iyagana laga qaado terroristinimada, yani in laga qaado, dabeetana Oromo qayb ka mid ah iyo Tigree ay midoobaan oo xoog ay samaystaan, lada xisbi weeyaane la tartama, oo dabeetana tartan hor leh oo mucaaradii iyo Abi iyo group fara badan oo Oromo ah iyo guruubyo yararka ah oo la raac dad isku power ah oo laba ah ayaa dhalan. Shacabka guuda Etoobiya taas haddana ah laba xisbi oo isku power hadday nabadgelyo ku tartamaan, midun baa ray ka raayana wuxuu noqonaya tala xisbiga talada haya, ka kale laga raayana wuxuu noqonayaa xisbiga mucaaradka ee saxaya. Marka Soomaalidu meesha ay geli doonto ayuu balansigu u dhacaya.
U dhici doonaa.
Horena afkan ku yara.
Waayo, waa fiirin doonaa Soomaalidu iyo dhinaca ay macquulka tahay inay raacdo. Marka aan fiirino isbeddelka Ethiopia markuu dhacayay 3 sano ka hor, waxaad adigu ahayd dadkii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida ka soo jeeday ee tegey magaalada Addis Ababa, ka degay baad ka mid ahayd, haddaan khaldanayn adaa isixi doona. Isbeddelkaasi markuu dhacay, bal ifafaalihii idinka muuqday Abi Axmed iyo qaabka wax u shaqayn doono iyo siyaasaddiisa waxa iska bedelay 3 sano kadib?
Horta wax badan buu waa kubiladaha dahabka ku qaaday, 10-ka qodob uu soo saaray ee mucaaradka soo celiyey, ee saxaafadda furay, ee xabsiyadii sii daayey, dadka sii daayey, dhaqaalihii uu yidhi waan ku baaqayaa in la qarameeyo oo maarata privatization oo kambaniyaasha waaweyn ee adduunku ay u tartamaan.
Telecommunicationka in la furo, xidhiirka caalamiga darisyada in la sameeyo. 10 qodob oo aad u waaweyn ayuu ku baaqay.
Waay.
10-ka qodob waa loo bogay, adduunkuna isagoo raalli ka ahaa waxaa la siiyey bilad. Isla markiiba doorashooyin baa la laysu diyaariyo. Doorashooyinka waxaa ka hoos dhacay dad fara badan oo Oromo oo mas'uuliyiin ah oo isbidayay inay doorashada ka qayb geli karaan, iyagoo aragtida ay qabeen in si dimuqraadiyada u tartamaan bay ahayd. Isagoo aragtida uu ka qaatay mid ka duwan bay ahayd. Isaga kursigiisa nin kula tartamaya ayuu arkay oo shacab leh. Halkaa wuxuu ka bilaabay isagoo tala la wadaagin dad fara badan inuu raggii xidho la tartami lahaa ama uu si kale ku kasban lahaa inuu dictatornimo, ilaan 40 sano oo uu jiro military unbuu ahaa, cyber security unbuu shahaadooyinka ku qaatay, shacab nin soo dhex galay muuna ahayn. Dadka sida maaragtay conflict resolution koorsooyin buu ka qaatay, kumuna takhasusun. Dad fara badan waxay dhahaan conflict resolution buu yuu qaatay. Hadduu conflict resolution qaatay, inta uu ka dabacsanaan lahaa wuu dabci lahaa, isagoo xukunkiisa haysta ayuu dad fara badan u seeta dheerayn lahaa oo koluu dhaqaale iyo mashaariic iyo barnaamijyo ku sasabo ama yidhahdo waa tartamaysaane shacabka maaragtay Miidiyihii ka durbadiiba uu Ethiopia telecommunication buu durbadiiba xidhxidhay.
Siyaasadda free baad u tihiin. Waay.
Dictatornimadii uu ku koray ee uu ku dhaqmayey ee militariga uu ku ahaa ee korneelka ku gaadhay ayuu la soo baxay. Markiiba qolada reer galbeedka oo talada ay siinayaan aad moodo in iyadana ay spoon feeding ku khasbayaan, isaga malqacad afka u geliyaan inay dhahaan liq, wuu liqi waayo, yani kulaylkiisa ayuu qaadan kari waayey.
Wuu qaadan kari waaye.
Yani democracy la soo dhoofiyey ay Afrikaanka inta badan ku khasbaan. Tala xumadaas oo la diido ama intii in laga qaato systemka ku hagaagsanaan lahaa loo sameeyo dowlad wanaag waxa la yidhaahdo la qaadanay mahayaan. Marka isku dhacaas oo keeni in wax laga goo dhaqaalihii Tigree markay baxayeen ee xukunka laga qaadayay, dhaqaalihii waddanka bangiyada oo dhan way mariyeen, lacag lagumuna imanin meesha. Ragga uu lacagta ka heli lahaa ee dhaqaalaha kabi lahaana waxay noqotay inay iyaguna ay ka joojiyaan oo u diidaan. Taas baa fidmadu ay ka timid inuu dictator isku dallaco. Dabcan iyagii buu si toos uga hor yimid, taluu ka diiday. Ninkii Finishka ahaa ee European Union soo wakiisheen waagii intay isku dhaceen xataa personal isaga uu afka ula tegay oo caayay. Waxyaabahaasaa diidaya yaa keenaya in maaragtay uu meel ka dhacyo fara badan sameeyo.
Meel ka dhacyo sameey. Doctore, marka aan fiirino hadda waxaad moodaa waqooyi wax kastoo ka soo dhacay hadda inay si toos isugu sanbanaanaadeen Axmaare iyo Tigray. Labada qowmiyadood inay kala birtuman doonaan bay u egtahay. Dagaalla hadda kooxa baa dhex maray, dagaallo dhowraan idhaahda ayaa dhex maray. Qayladhaana waxaa soo baxday in Axmaarada la xoojiyo, ciidamo kala duwan oo Liyu Boolisa loo diro. Deegaanka Soomaalida ciidamada laga diraa la leeyahay, inkasta oo aanan annaga xaqiijin karin, haddana xogaha soo baxaya in ciidamo 2000 iyo ziyaada ah la qaaday baa la sheegayaa. Qaybta Axmaaradu way xaqiijiyeen. Mas'uulu hadlay xalay oo idaacadda VOA da laanta Axmaariga la hadloon dhegeysanayay waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalidu ciidamo soo gaadhsiiyey, deegaano kala duwan oo kalena ay soo gaadhsiiyeen. Deegaanka Soomaalida aan u dan leeyahay, bal mustaqbalka iyo Ethiopia iyo qaabka ula noolaanayaan iyo qaabka iyaga mustaqbalkooda inay uga fikiraan ay tahay waa su'aal ii dambaysay noqonaysaa. Laakiin hadda waxaan jeclaa bal inaad wax yar iga iftiimiso in deegaanka Soomaalidu uu ciidamo ku garab istaago Axmaaro oo aan ognahay dhibaatada ay dadkan Soomaaliyeed u soo geysatay ama haddaba ay ku fikirayso inay u geysato. Say kula muuqataa adiga?
Aniga taas waxay ila muuqataa in maanta ciidan loogu gargaaro inayna sax ahayn. Dowladdu autonomy bay leedahay, ciidankeedu meesha rabta ay u dirto. Amar haddii la kor saaro inay iscasisho ay tirahdo golaha wasiiradaa ka tashanaya, baarlamaanka ay ka fadhiisiiso, meesha aqlabiyada isku raacaan talada loo gooyo ayaa dhici karta. Lalama tashanayo. Hal ninoo dictator oo meesha fadhiyo ma go'aan ka gaadhaya. Amxaaro iyo Tigree waxay inoogu kala duwan yihiin baa qofku inay fahmaan. Tigree waxa weeye gumaadka inoo gumaadaysay, cid inoo gumaaday sida inoo gumaaday ma ay jirto, taa waa la wada ogyahay. Taa keliya ta maaha. Tigree markuu Meles Zenawi yimid, constitutionka uu sameeyey, dhulka Soomaalida ee Awaas 40 kilomitir ay sheeganaysay ayaa dhul Soomaalida inay yihiin loo aqoonsaday. Amxaar maxay ahaan jirtay marka xukunka haysay? Dhargigiina ku daro dhulka Soomaaliyeed afar gobol keliya weeyaan, dhul kale Soomaali ma ay laha. Kaana daaqsin bay ku soo guureen bay odhan jireen. Constitution jiray muxuu ahaa? Yani dictatorship autocrat, yani military dictatorship oo autocrat oo dhahaya mantaqado la magacaabi karayo, madaxweynuhu magacaabaya ayaa jira mooyaane, dastuur qofku markuu rabo uu dhihi karayo autonomygayga haddii la ii fulin waayo waxa aan rabo waan istaagi karaa, gooni baan u istaagi karayaa ma jirin. Marka taa way ku kala duwan yihiin Tigray iyo Amxaaradu. Amxaara waxay rabtaa inay soo celiso hal luuqad, hal diin iyo hal af.
Dadka madaxda gobollada u noqonayana iyagu ay magacaabaan. BB buugga uu qoray Abina saasaa ku cad. Haddii aqlabiyad ku guulaystaan sida hadda ay sheegayaan doorashooyinka, inay cod mariyaan oo keliya muuqaasee dastuurkii dhanaa waa la bedelaya. Tigray wuxuu maanta ku dagaalamayo in dastuurkii adkeeyo, procedures loo sameeyo oo article 40 iyo 39 ba la habeeyo. Iyagu articleka way qoreen, laakiin procedures samayna sameeyeen. Iyaga dantooda maanta waxay ku jirtaa in procedures loo sameeyo oo full autonomy dowlad waliba ay u timaado, confederation wax la yidhahdo laisu bedelo.
Mm. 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 Mm.
Amxaarana waxay ku jirtaa in uu madaxweyne powerful oo Xayla Salaase oo kale noqonaya inuu meesha yimaado, cidduu rabo laaya, cidduu rabo magacaabo, cidduu rabo, yani good war zone, goob dagaal wadanku iska wada ahaado oo saas kaliya ay imaalayaan.
Mm. Mm.
Taa way ku kala duwan yihiin.
Mm. Waa.
Innaga teena haddii loo soo galo su'aal gaar ah waad iga weydiin kartaa, laakiin waxaa aad iyo aad xasaasi waa inaan teena ka hadalno waxay noqonaysaa.
Mm. Way teena waa ka hadli doonaa, laakiin in ciidamadan hadda la diro maxaa ka iman kara in ciidamo Soomaaliyeed Gondar la geeyo, Bahardhaar la geeyo, halkaas ay ka dagaalamaan iyagoo Axmaara difaacay?
Horta waxaa dhib fara badan ka jira oo mawraxumo ka jirtaa marka la yidhaahdo Ethiopia waxaa sameeyey Menelik.
Mm.
Menelikna qarnigii 18aad dhammaadkiisii buu sameeyey.
Mm.
Markii la sameynaya Finfinna wax la yidhahdaa la qabtay oo Addis Ababa loo bixiyey, 60,000 oo waxaa lagu laayay Oroma.
Mm.
Harar iyo Jigjiga iyo Qalaaf dadkii lagu laayay oo isagana intaas ka badnaayeen. Ninku meesha la qaybsaday oo shanta Soomaaliyeed qaybiyey buu ahaa.
Mm.
Kow, Menelik hal mar baa la xusay intii Ethiopia ay jirtay ee Menelik ka dambeysay. Haile Selassie markii ka soo noqday Yurub ee xukunka lagu soo celiyey Talyaanigu eriyey baa la xusay. Halkii marra yacni xafiiska madaxweynaha ee boqorka gudihiisa ra'iisul wasaarayaasha ee wasiiradu ay ku xusayeen, bandhig weyn oo loo sameeyey ma jiro. Inta taariikhda la arkay halkii mar ugu horreysay waxaa lagu xusay Jigjiga in Menelik ahaa haliyey Ethiopia sameeyey oo dimuqraadiyadda noo horseeday. Maantana waxay maraysaa ciidanka la dirahayo, ciidanka Amxaarada ee Gondar ka imanaya waxay ku dhimanayeen Feerfeer iyo Goday iyagoo argagixiso la dirirhay ayay maraysaa.
Mm.
Marka argagixisaday la dirirayeen yuu ahaa?
Mm.
Nin aad u faallaynaya oo dhalinyaro ahaan arkahaye, ma wuxuu ahaa raggii saldanada haye, ogaasyadii ayuu ahaa?
Mm.
Ma WSLF buu ahaa? Ma ONLF buu ahaa argagixiso ahayd? Ma Sayid Maxamed baa ahaa? Maalinka Soomaaliyeed SYL baa ahaa? Marka mabdacaas in Gondar dad loogu diro cawaaqib xumada ay leedahay Soomaaliya oo dhan baa u taallaa hawshaas.
Mm.
Hadday ka adkaadaan oo intay Ethiopia oo dhan weliba booliskeeda dirto, Tigray dib loo celiyo xukunka Amxaarada, ina generaal ina kor keenaan war zone aan ahaano oo raas la yidhahdo indaraaseyaal baa la magacaabiyo, gobernatoriyaal baa soo noqonaya.
Mm. Mm. Mm.
Ragga hadda ku ooyaya la Tigray baa soo noqonayo ina laynaya, Tigray hadday soo noqdaan iyagun baa dantoodii u ilaashanaya dastuurka ay samaysteen mooyaane, oo inagana dan inoo ah mooyaane, wax kaloo ay nagu boosgareyn karayaan ma jiro.
Mm. Mm.
Ciidanka
Okay, yaa weydiistay deegaanka Soomaalida ciidamada? Ma Axmaara weydiisatay mise Abiy baa weydiistay?
madaxweynaha Amxaarada weyne ka weydiistay ee ku dhawaaqay ee cataabay ee shalayna lahaa abuuraan uga dhigaynaa Tigray gobollada aan ka qabsanay, maantana handhala soo gaadho waxay qabsanayaan buu yidhi Addis Ababa, waxay qabsanayaan Naasareed, waxay qabsanayaan Jigjiga, weliba ugu horreeya qabsan buu yidhi.
Mm.
Heesaha naloo difaaca intaan inta hal cadow baan leenahay. Marka waa arrin iska cad oo faashila oo aad wax looga naxa wey.
Waa madaxweyne codsi Axmaarada ka yimid wey. Aad iyo aad. Waayahay, waa ka gudbayaa bal Liyu Booliska iyo arrimihiisa. Deegaanka Soomaalida aanu imaado. Deegaanka Soomaalida marka la yidhaahdo, isaga mustaqbalkiisu xaggee ku xidhan yahay, xaggee u jahaysanaya deegaanka Soomaalidu?
Deegaanka Soomaalidu horta ma waxaan gobol galbeedka ka dhacaya la hagaajo oo nabadgelyadoodii iyo doorashooyinkoodii wixii la wanaajiyo oo la isku soo afceli, oo ninkii ahaa Mingiste Xaylemaryam ba isagoo awood leh oo cidibaba ka saari kareen Ilaahay mooyaane yaa laga dhex qabtoo la yidhi nabadgelyadaada nolosha inta ka dhiman baan dhulku dejinaynaa ee ka soo dhex baxay.
Mm. Mm. Mm.
Kadibaa ciidanaba Tigray iyo Eritreana la soo geliyay. Reer galbeedku awoodda ay gelinayaan Ethiopia Soomaaliya ma geliyaan iyo waddan kaleeto. Soomaaliya haddii siday awood u geliyaan mar hore waddan weyn oo dhisan ay noqon lahayd. Ethiopia waa hor bixi, haddii inta hor baxaan degto waxaa soo hadhaya Ethiopia xoog leh oo innaga dan inoo ahayn, waayo dimuqraadiyaddii baa ansaxmay Itoobiyadii oo labadii baan isku dhex daraya. Dimuqraadiyadda ansaxantana gobolkeennii bay shaqo badan laga heli, gaaskii baa la soo saaray, shacab fara badan baa warshadihii aan dhisan lahayn imani. Dhowr sano, 20 sano kadib, Etoobiya oo dhan oo u soo shaqo tagtay gobolkeennii qaniga ahaa ee warshadihii gaaskii la soo saaray yaa cod bixini, waa laynaga badanayaa, 6 milyan 8 milyan baynu noqon.
20 milyan baa laynagu soo rari karaa oo la qorsheynaya. Haddii Etoobiya dimuqraadiyadu ansaxanto oo ay istaagto, inoo daran oo dhulkii waa laynaga qaaday. Hadday dimuqraadiyadu istaagi weydo oo ansaxmi weydo, islaysoo kala tagtana, waxaa weeye ciddii inoo aqoonsan lahayd inaan dowlad noqono waa inay inoo mid ah la kulanno oo aan maaragtay midnimadeena ka shaqeyno.
Innagoo mida maxaad kala jeedaa?
Waxaa weeyaan xisbiya siyaasi oo fara badan baanu hadda leenahay. Xisbi talada hayana waynu leenahay. Xisbiga talada haya hadduu dholiyo booliskan ku dagaalamay oo dowlad gaar ah noqon oo wax alla wixii mucaarada xorriyad iyo mowqifka kaba hadlayaan laynaya, mid ma noqonayno. Hadduu taladii la wadaago, platform la wada samaysto oo siyaasad vision leh oo aragti leh oo xaggaasaan u soconnaaye aan ku midownanaa, mid baa la ahaanaya. Si dhib yar baa karaa xorriyadda gudaha ah ama xorriyad kaba weyn oo rasmi ah la gaari karaya, waayo federal system adaa bilaqaysanayna, bangiyada, iskuullada furan yihiin, caafimaadka, serviceka, adeegyadii ay socdaan, aad tiraahdo xor baanahay, aftuun baa lagaa qaadaya, dastuurkii waa kusiinaya, lama bedelin weli. Marka visionka noocaa inay ku midoobaan way yeeli karaan. Hal nin bayna ku xidhan tahay oo hadda hortaagan. Nin kale Gondarkii ku dhimanayay Qalaaf, mucaarad wuxuu la dirirahayey, argagixisuu la dirirayay, inuu argagixis aan la doo diriro Gondar aadna ninkaa unba u taallaa hawshaas.
Okay, hadalka maxaa loo fasiran karaa?
Yani waxaa weeyaan wax alla wixii halgan ahaay Minilik baa sax ahaa oo waddanka xoreeyey oo magaca Etoobiya bixiyey oo sameeyey. In alla intii Minilik iyo mabdiisii Xeelsiyaasi iyo dargii la diriraysay waxay ahaayeen weeye terrorist, argagixisay ahaayeen. Marka Amxaaraana inay ilaalinayso xorriyad ku dhimanaysa, Amxaar ma inoo ilaalinaysa danteeda inay haystaan mise argagixisay halgamadeedni kala ilaalinaysa? Qodobkaasi meel si uu cad yahay, waxa uu yahay si fiican buu u cad yahay.
Hadalkaasi marka in madaxweyne Soomaaliyeed uu ka soo baxo say
Way qabsani oo nafsigeeda ayaa heli, Soomaalina way kaga wada kala tegi, nin walbana wuu hayaa hadda inuu sidaa yidhi oo in badanna yidhi, Miniligna ugu qabtay Jigjiga shir oo haddana uu markuu Minilig u qabanayo uu la tartansiinayo Sayid Maxamed oo argagixiso ahaa.
Qofka aan ka hadlaynaa waa kuma?
Waa ninka madaxweynaha ka ah gobolka hadda.
Aad baa umahadsantahay. Waayahay mudane, markaan fiirino hadda midnimadoo kale aad ka dhawaajisay, waxaan ognahay kala qaybsani weyn baa jirta oo aad maaragtay u baaxad weyn oo dhinaca siyaasadda ah, oo madaxweynaha deegaanka iyo ururada mucaaradka sida ONLF oo kale iyo xisbiyada kale ee maaragtay xisbiga xorriyadda iyo sinaanta oo kale ee deegaanka Soomaalida ka jira, siyaasiyiinta ugu sarreeya isma arki karaan. ONLF oo kale waxaan ogahay inay laba qaybood tahay, qayb Mustafay la socotaa iyo kilalka ragga ka taliya oo aad moodda inay maaragtay si ay bahwadaagu leeyihiin, qayb kale waa ka soo horjeedaa oo TPLF baa lagu eedeynayaa inay xidhiir la leedahay. Arrimahaas markaad fiiriso, iyadoo eedaha noocaasa laysu jeedinayay oo ONLFna sida ay u kala jaban tahay, sidee midnimo lagu heli karaa? Yaa laga sugayaa inay midoobaan?
Shacabka horta mid weeye intiisa badan. Xisbiyadan aad sheegaysana markay kursi ku tartamayaan siyaasad ahaan bay isaga hor imanayaan. ONLF laba way u kala jabtay, laakiin shakhsiyaad golaha dhexe 100 iyo waxoogaa weeye, dhowr iyo toban nin baa ka baxday, sharci baa la mariyey, waa laga saaray, iyana way iskaga tageen. Marka yani
Laakiin weli ONLF bay sheeganayaan, xafladay ku qabanayaan jiga.
ONLF sheegaan, laakiin dastuuriyan sida hadda dastuur baa lagu soo galay, qalin baa lagu maalayaa, kuma register garayn karayaan inay ONLF yihiin, doorasho kuma geli karayaan, xafiisya kuma furan karayaan. Hadday ku furtaanna wax Jigjiga dhaafaya ma aha, wax laga aqoonsanaya Addis Ababa ma ahaanayaan. Waa dhowr jeer bay isku dayeen, taa waa loo diiday oo dastuurkii baa u diidaya. Haddaad adigu hadda la baxdo company oo stambi iyo calaamad aad samaysatay magac oo tiraada limited weeye, lagaama iibsan karo, lagaama gadan karayo ilaa adoo aad bixisa mooyaane. ONLF hadda waa xisbi, stampkeedii, magaceedii, calankeeduna waxaa weeye limited, cid kale ma qaadan karayso oo iyada ka baxa. Sharciga la aqoonsan yahay iyaga unbaa keliya ka jira. Hase ahaatee shakhsiyaadkaasi muhiim weeye oo codna way leeyihiin, wayna ahaan jireen halgamayaal. Mar walba haddii gogol dheeraada loo fidiyo, la cafiyo oo ay soo galaan, ONLF way yeeli kartaa. ONLF bay hawshaasi iyay u taalla. Tan xisbiga PP iyo Mustafe iyo xisbiyada kaleeto, yacni hal aragti bay ku kala duwan yihiin oo ayna marnaba isuguba iman karayn. Xisbiga PP aragtidiisu waxaa weeye hal Etoobiya, hal luuqad, hal af iyo hal diin leh in la soo saaro.
Macnaha waa fikirka Axmaarada.
Markii Amxaarada weeye.
Marka ma PP oo dhan baa ka midaysan mise waa qaybta Soomaalida?
PP oo dhan baa ka midaysan. Qaybta Soomaaliduna intay faras sacad fuushay bay calan suratay, intaa ku faanayso. Xisbiyada kaleeto waxay ka midaysan yihiin dadkan intaasoo sanana la gumaysanayay, dhibaato badanna loo geystay, dhaqaalaha ugu badan Itoobiyana leh, dhaqaale ahaan aan u xorowno, waxbarasho aan u xorowno, dadkeenu wacyigoodu ha kaco, ha la isdhiso.
Markay aynu hantideena iyo dhaqaaleena intaan soo saarano istaagno ee dad la tartami karayno, dadka ha la weydiiyo in waxay yihiin la weydiiyo iyaga. Taas ka midaysan yihiin. Dariiqay u mari lahaayeen iyagu yani way kala duwanaan karaan, laakiin xisbi midana way samaysan karaan, way isku beeri karaan mar haddii aragtida koowaad ee ah waddankan inay 40 70 sano la gumaysanayay laga xoroobo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo wacyi ahaan iyo waxbarasho ahaanba ay ka midaysan yihiin, bishin kalena way ku midoobi karayaan. Marka kala qaybsanaan siyaasadeed waa laba qaybood.
Okay.
PP iyo Mustafa gruubkiisa oo aaminsan in Ethiopian la ahaan jiray lana yahay, iyaguna ay sax yihiin, waxayna xoreeyeyna ay iyaga yihiin. Hadday u badatana dhulkan inaan dhaqdaaq ku nimid dabeetana laynoo ogolaado inaan iska joogno, platform kale ma laha. Kaan bay aqoonsan yihiin. Xisbiyada kalena waxay aqoonsan yihiin waa layna gumaysan jiray. Isbedelada dhaqaale oo siyaasadeed oo adduunka ka dhaco fara badan baa ina soo geliyey. Qalin baynu qaadanay, qalinkii ma laynoo ogolyahay inaan ku xorowno mise laynooma ogolo? Su'aalahaas in laga jawaabo iyaga xaggooda yaa adduunkana u yaalla, Itoobiyana u taalla, ayna ku midaysan yihiin. Marka aragtidaas aad u kala duwan baa meeshii taalla.
Waay, aad baa umahadsan tahay Mustafa. Waxyaabaha ONLF qaybta uusan markaas isaga taageersanayn ama ka soo horjeeda uu ku eedeeya waxaa ka mid ah TPLF bay taageersan yihiin, TPLF bay hoosta kala shaqeeyaan. Eedaha noocaasa adi ogaankaaga maxaa ka jira?
TPLF waxa keliya la diriiray ONLF. Mar dambe oo laysku welkabeelay oo mar gaaska obolle ay samaynayeenna la gubay oo laga adkaaday, ciidamo fara badan oo kuwoodana laga iyaga ka markhaati furay oo leh inta ay ONLF naga dishay dargigii nagama dilin 17 sano aan la dirirayn. Mar horey yidhaahdeen hadalka amaba soo dhaweyn. Taa waa la wada ogyahay. Qaxootigeena Yeman iyo Soomaaliya iyo Kenya kusoo qaxay, meel walba u qaxay, wax qaxiyay TPLF bay ahaayeen. Waxa la diriraya ee loola dirirayana ONLF jiritaankeedii bay ahayd. Inay hal mar markii nabad la qaadanayay ay iyadoo meesha ka baxday la yidhahdo TPLF bay u waxaysan yihiin, qurush la marinayo weeye oo lagu nasbaynayo xukun dheeraysi ah mooyaane inayn ONLF TP la midaysnayn waa la ogyahay. Hal bayse mid ka yihiin.
Waay.
TPLF iyo ONLF hal bay mid ka yihiin.
Maxay yahay halkaas?
Waxay hal mid ka yihiin dastuurka Itoobiya in lasii hagaajiyo oo lasii qodobeeyo, la faahfaahiyo nidaamka qowmiyad walba autonomy u qaadan karta, referendum u qaadan karta, u xoroobi karta in lagu daro mooyaane inaan dib loo Haa, la ilaaliyo mooyaane inaan kaa dib loo tirtirin.
Macnaha in federalismka la ilaaliyo.
Ethnic federalism ayay wada aaminsan yihiin. Taa hadday ku noqonayaan isku group waa meesheeda, laakiin wax kaloo ka dhexeeya ma jiro iyo wax ka dhexeyn karaa ma
Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambayntii, mudane doctore, yaa laga sugayaa midnimada deegaanka? Ma Mustafiya Maadey baa laga sugayaa iyo Ibraahim Dheere, mise waxaa laga sugayaa aqoon-yahanka oo adigu aad ka mid tahay, mise waxaa laga sugayaa culimaaudiinka, ma waxaa laga sugayaa odayaasha? Midnimada deegaanka Soomaalida iyo inuu hal jiha u dhaqaaqo yaa laga sugayaa?
Intaba waa laga sugayaa. Doorar kala duwan bay leeyihiin.
Waay.
Doorarka siyaasiyiintu ay leeyihiin hadda labada inaad magaca ku dhufatay waxaa weeye inay hanuunin joogtaa, shirar joogtaa, aragti joogtaa ay sameeyaan.
Waay.
Meelihii laga hanuunin lahaa dowladdii Mustafa ayaa gacanta ku haysa.
Waay.
TV weyn baynu leenahay, idaacad cid kaloo ka faa'iidaysan karto mabda'ooda ka gudbin karaysa ay ma jiro.
Waay.
Waxaa laga faa'iidaysan karayaa shirar iyo banaanbaxyo in la qabto. Markii hadda Maadey uu statement sheego, statementiga ama word uu sheego ku dhawaaqo oo yidhaahdo shir jaraa'id baan qabanayaa, waxaan rabaa Goday ilaa Dhagaxbuur ilaa Afardheer City, gobolladeena waa goday, inay bannaan bixi karayaan oo taageeri karayaan. Marka mabdii way qaateen bay ma taageeri karaan, xabad baa ka dhacaysa, lama ogolo.
Sax.
Waxaa lagu midoobi karayaa doorka oo waalidka, odayaasha iyo shacabka iyo ganacsada ay qaadanayaan waxaa weeye inay dhageystaan aragtiyada xisbiyada kala duwan oo midda ay rabaan ay si bareera u qaataan oo ayna ka cabsanaynin in la xiro. Shaqaalaha dowladdu saas kaleeto, shaqaalaha dowladdu xisbi ma aha. Hadda waxay u wada taageerayaan xisbigiisa, shaqadii, mishaarkiisa iyo carruurtiisa baa berri yaa laga ereeyaya. Marka BB inuu taageero ku khasban yahay. Xorriyaddii qowlkii la leeyahay wuu jiraa. Facebook uma dhalin wax ku qorqori kartaa. Kii wax serious ah qorana hadda ayaamaha dambe waa la xidhayaaba oo taasna way soo socota. Waxay u badan tahay hadda fafaalooyinka soo baxaya. Nin gola dhexaa oo Puntland ahaan jiray oo TV leh, web ah, web TV, Qorraxay TV, Maxamed Ibraahim waa la wada yaqaan. Qorshaha hadda liigga soo yeedhaya ee information aan helay ay caddaynayaan Maxamed Ibraahim in xabsiga lagu dilo wey. Xabsiga lagu dilo. Bal arrintaa aad u fiirso.
Yaa ku dilaya?
Waxaa ku dilaysaa PP daa dilaysa. Xisbiga PP baa dilaya. Waxaa loo qabanayaa marka nin liyu booliisa oo nala faxaan jiray oo soo galay yaa laleeyahay ninkanaa dhabar ka toogtay, ninkiina isna waa lala dilayaa.
Igu celi halkaas.
Eeg, Maxamed Ibraahim baan xusay, hal shakhsi weeye waxaan xusay.
Waa Maxamed Ibraahim Mursal.
Maxamed Ibraahim Mursal waa la soo qabanayaa, waa la xidhi. Marka la xidho
Hadda waxaan ogahay inuu xidhnaa muddo 9 beri ah. La soo daayay.
Haa, waa lagu celinaya, mar kalaa lagu celin doonaa. Way socotaa taas. Waxaa loo samaynaya waxaa weye xisbiga BB u samaynaya, Mustafa u samaynaya in marka ninkaa la dilo gobolka Qoraxee uu kaco oo dagaal sameeyo, kadibna ONLF baa kacday, dabeetana hubka laysu qaato, sidaa lagaga saaro, ay hawdkii ay geli jireen ay galaan. Arrinta noocaa waa furmada noocaasa ayay gaadhay.
Okay, maxaa lagu caddaynaya arrintaas inay sidaa u jirto?
Waxay hadda caddaynta inaan miiska soo saaro ma rabo, laakiin waa aragti la og yahay inay socoto oo qorshahaas conspiracy socdo. Hadda ka hor saddex qorshe oo noocaasa madaxda kale ONLF in lagu laayo la rabo oo soo baxay, Addis Ababa laga dhimir yaa laga sheeqeeyey oo ay
Yaa la rabaa inuu dilo Maxamed Ibraahim?
Nin loo diray baa dili. Ninkii loo diray ee dilay lama qabanayo. Nin kale oona la fahan jiro Liyu Boolisaa dili baa la dhahaya. Conspiracy.
Nin oona la fahan jiray ciidankeeda, laakiin haddana Liyu Bolis.
Liyu Boolis, conspiracy baa la dhahaa.
Marka kaana waa la raacin doonaa sida qorshuhu.
Waa shirqool siyaasadeed oo la maleegayo wey.
Laakiin doctor, arrinta arrin adag wey.
Aad bay u adag tahay. Waxa weeye waa wax suuragala dadku u qaadan mahayaan, laakiin marka la akhriyo nidaamka shirqoolada siyaasadeed ay u dhigaan shuuciyaddu, waa shuuci dadkan, taasaa ugu dhib yar. Waay ONLF inay meesha ka baxdo oo dagaal la geliyo, intaasoo calan oo la dejiyey, intaasoo qof oo la xidhay, intaasoo nin oo la dilay, way suurageli weydo. Iyaga baad u qaadanaysaa oo Addis Ababa u dacwoonayso le war bal heshiiska aad gasheen nimankan waxay samaynayaan arka, oo leeyahay dagaalaan ku jirtaa, dhaqaale xumi baa jirta, doorashooyin baa socda, noo kaadiya, dagal la leeyahay, ayar la dejinaya, waxayna way ku socdaan. Conspiracygaasi conspiracy baa la yidhahdaa, waa shirqool la siyaasadeed, kama madhnaanayso, wayna dhici doontaa, waana qodobka ugu dambeeyay ku hungoobi doonaa hadday yihiin deegaanka Soomaalida oo xisbiga
Laakiin arrinta haddii caddayn loo waayo, soo arrin adag ma noqonayso, doctor?
Caddayn waa loo helayaa.
Caddaynta waad helaysaa.
Helayaa.
Waayo, waa mahadsan tahay, waa ka gudbaynaa, waa ogaan doonaa bal arrintaas say ku dambayso.
Weli warkaas waan yani talaan ka bixinayaa dadku inay feejignaadaan oo nin baa dhiman doone, dad fara badan ku dhiman oo naf hawdka ayna ku gelin baan anu ka dilayaa. Ninkaan ninkii dilay taariikhdaa sheegi doonta.
Laakiin ninka weli waa nool yahay, ma dhiman.
Waa nool yahay, laakiin waa la dili doonaa. Waa Maxamed Ibraahim, waa la dilayaa. Ya. Waa arrin adag weeye, aad looma qaadan karo.
Laakiin inaad noo caddayso ma fiicnaateen qaabka loo dilay iyo cidda dilaysa?
Iyadoo qoraala maxkamad horteed baan ka caddayn karaya hadday maxkamaddu xor tahay Etoobiya, laakiin ma caddaynayo. Anaa manata isku aaminayn inaad sidaas Jigjiga ku tago ilaa falkaasi dhaco oo dhinac u dhaco mooyaane, ma ku talagashin inaan Jigjiga tago.
Okay, Maxay Ibraahim ma la wadaagtay in arrintaas jirto?
Lama wadaagin, laakiin waan la wadaagaya.
Aad baa mahadsan tahay. Waayo, waa ka gudbaynaa. Qoladiina aqoon-yahanka ee deegaanka Soomaalida u dhashay, idinkastoo laydinma odhan karo doorkiina waad gabteen aad dadkan ku midayn lahaydeen inta ay laba siyaasi oo maaragtay weliba marka la fiiriya dadka deegaanka hal jufa ka inay intay iscaydhsan lahaayeen, in idinku aad deegaankii aad aqoon-yahankiisii midowdaan, dadkiina aad midaysaan oo jihaysaan.
Xil meesha yaallo mar horena laga baxay weye, laakiin aqoon-yahanka gudaha joogaa aad u badan, inkastoo ay dhalinyaro u badan yihiin, waxba midayn karaan. Iyagii baa la wada eryanayaa oo aan juuq odhan jirin. Dowladdii bay wada shaqeeyaan, libel baa la wada calankii BB baa loo wada dhiibay, jahay u bateen. Baris haddii sanduuq xora loo keeno, meeshuu ku ridaya qofkaa lama garan karayo. Iyagii waxa weye laguma tashan karo. Kuwii dibadda jirayna waa dad shaqaalo oo mishaar wada raadiye weeyaan, isuma iman karayaan. Hadda waan isu keenay, urur baa la sameeyey think tank noqon doona oo weli aan la launch garaynin. Beeskiisu inta badan waa Maraykan, laakiin ilaa 35 aqoon-yahaan oo ilaa sideed ka mid ay PhD haysato, in kalena wada masters iyo professional ah, gobolkana ka soo wada shaqeeyay baa ku jira. In hadda sii horumariyo maahin, su-aashaada yaa khasbaysa inaan wax ka fafaaleeyo. Waqti dhow waa la launch garaynaya, waa lasoo bandhigaya oo hirgeli doonaa, laakiin waxay qaban karaan aad buu u yaryahay, waqti buuna ku xidhan yahay. Innaga waqti aan haysanayna aqoon-yahankeena inuu waddanka soo galo, tabar bixiyo, tala bixiyo, waa inay saxaafadeena iyo wariyaasheenna, tiibiyaasheenna xor yihiin oo shirar la qaban karayo, banaanbaxyo la qaban karayo, lasoo dhexgeli karayo. Tiina inooma muuqata ilaa iyo hadda, laakiin waa lahana qaadi doonaa haddii Alla idmo. Sida loo maxaa la dhihi jiray, loo alala looma alala, maxaa la dhihi jiray Sida loo ildaran yahay looma alala, laakiin waqti bay ku xidhan tahay, waqti aad u badan bay ku xidhan tahay.
Sida loo ildaran yahay.
Conspiracy-yada yaryarka ay wadaan nimankan ma yaryare ee BB da weliba Mustafa ku talagashan yahay oo maanta leeyahay Feerfeer ninkii Amxaarka ku dhiman jiray wuxuu la dagaalami jiray argagixiso iyo waxa kala midka ah, in laga hortago aad bay muhiim u tahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Gabagaba ayaynu joognaa, waa soo xidhayaa. Laakiin waxaan jeclaa inaan dib kugu yar celiyo arrinta haddaad ka dhawaajisa kiiska. Kiiskan kiis culus waayo. Ninkan waa ognahay oo NLF ka tirsan yahay, muddo dheer ka soo tirsanaa, warbaahin buu leeyahay, maaragtay halganka taageeraysay.
Ma aha markii koowaad hadda Jigjiga lagu xidhay, intaan ogahay waa markii labaad ee Jigjiga lagu xidhay, oo hadda ugu yaray 9 beri buu xidhnaa, mar kalena in ka badan buu xidhnaa, isaga iyo niman kale odayaal oo Qabdahar laga soo wada qaaday. Maxamuudow, arrintan ma xog rasmiya oo aad hayso in ninkaas loo diyaarinayo in la dilaa, mise waa mujaamala waxa aad ii sheegayso?
Saad u qaadan karto sidaan anigu u odhanayo.
Sida adigu aad u odhanayso.
Sidaan u odhanayo laba arrimood bay isugu jirtaa.
Waay.
Marka xogta u dambaysa aan helo waan soo bandhigi, waan qori, waana caddayni. Laakiin raadka aan ku jiro ilaa iyo hadda 10-ka qodob ee aan hayo oo cidina igu wehelinin
Oo adig keliga aad
keliya ah, waxay u badnaanay waxay nidaamka ay ku jiraan siday u muuqato ONLF inay dagaal geliyaan bay rabaan. Way kari waayeen, way dul qaadatay ilaa iyo hadda. Inta shil ee ONLF ay geliyeenna waad ogtahay. 91-dii intaa in la ego shil haddii ONLF la gelin lahaa, doorasho maba inay soo gaadheen, xabadday ridi lahayd. Laakiin waa la ilbaxay, khaladaadkii hore dhacay baa laga faa'iidaysanayaa. Waa la dul qaatay dowladda dhexe oo dakanooyin fara badan laga
Waa ay cidda rabtay inay ONLF duurgeliso?
Waxaa weeyaan Mustafa Cagjar iyo tiimkiisa weeye. BB maaha, BB da Addis Ababa ma aha. Waxa hortaagan BB da Addis Ababa weeye. Nimanka way soo galeen, sharci bay ku soo galeen, u kaadiya, u kaadiya, u kaadiya ayay leeyihiin. Mustafa iyo Cagjar iyo ciidamadiisa iyo saraakiil la ogyahay oo Amxaara ah waa waxyaabahan sheegi doonay ka mid yihiin marka caddeynaha soo dhammaystirto. Laakiin hadalkan waxaan u odhanayaa dadku inuu intuu ku feejignaado, isagoo ku baraarugo arrintiisa uu wada inay kashifan tahay. Qabdaarahan dagaalka la gelin doono, lagu leebal garayn doono in oo lafiyeenna iska sii taxadaraan in halkaa lagu joojiyo.
Maxaa ka dhexeeya Qabdaari iyo Mustafa Cagjar?
Safiir Mustafa Cagjar waa nin yani reer Qabdaara la dilay bay reer Qabdaara odhan. Dadku weli wacyigii siyaasiga ay aad uma turin, waa qabiil. Waxaana loo sameynaya Qabdaara waxay ahaan jirtay xaruntii waddankan 50 sano soo hogaaminaysa. Maantana waxay u tahay xarunta ugu weyn ee ONLF laga taageero. Keliya laga taageero ma aha. Marka ONLF si loo dagaalgeliyaa arrintaa loo sameynaya conspiracy. Aad baad igu soo celcelisay. Qodobka u dambeeya ee aan ku buruuf garayn doonana anigu qabiigii hadda ma caddaynayo, laakiin
Adaa lagaa sugaya arrintaas.
Anaa laga sugayaa. Waxaanse hadalkaa u odhanayaa intay goorgoor tahay in nabadeedii laga qaato, laga hortago, waana dhici karta.
Waa warcad weeye. Aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii maxaa kusoo gabagaban lahayd dardaarankaaga ugu dambeeya?
Intaana gabagabaynin, waxaa jirtay aragti aan Jigjiga kusoo arkay dhowrkii cashay aan joogay oo inaan in yar inala wadaago.
Waayahay, nala wadaag, soo dhow.
Waxay ahayd, waxaad moodaa gobolkii in laga guurayo, maamulkii jiray deegaanka ee xukunka hayay inuu ka guurayaad moodaa.
Xaguu u guuraya?
Meel u guuraya lama garanayo. Xarunta lama raray, laakiin waxaa la sameeyey wasiir walba saddex ra'iisul wasiir ku-xigeen baa loo sameeyey, baajeed lahayn oon koor lahayn, wasaaradda shaqada kuma ay jiraan.
Saddex?
Saddex wasiir ku-xigeen.
Wasaarad walba?
Ha.
Haye.
Iyo laba la taliye.
Haye.
Shantaa qof iyo wasiirku managementiga wasaarad walba weeye.
Wasaarad walba lix qof baa management ka Waay.
Yaa ka ah. Waxay ahayd hal la taliye iyo hal wasiir. Wasaaradaha qaar baa wasiir ku-xigeenna leh, qaarna ma laha. Marka saddex wasiir ku-xigeen baa jira, laba la taliyaa jirta, wasiirkii, raggaas qabiilooyin kala
Marka ma systemka deegaanka u qoran baa mise waa wax?
Waayo koodhar maba lahaa, wasaaradda shaqada kama ayna imanin barnaamijkaas. Waa arrin la yaab la weeye.
Waay.
Sidaan koor lahayn bay magac ku leeyihiin meesha. Shantaasoo managementiga wasaaradda ahi waa shan qabiil, isku qabiil ma wado. Madaxweynuhu habeen walba dad qabiilooyin buu qaabilaya. Qabiilooyin buu qaabilo, marka u dambaysa waxbaa laga wada rabaa material, mashaariic, shaqaalayn dad iyo la taliyaal iyo waxbaa laga rabaa. Wuxuu leeyahay qof keen ama laba keen, shaqaan ku geynayaa aqoon-yahanadiina. Wiilal jaamacada ka baxo shaqa la'a ama aan kaba bixinba ayaa lasoo magacaabay. Wasiir ku-xigeenkii qabiilka u joogay meesha ayaa loo diraya. Wasiir ku-xigeenka wuxuu samaynayaa xisaabiyihiisa ayuu u diraya oo leeyahay ninka shaqaale war xisaabiyi ma shaqaaleeya. Waxay leeyahay qayb human resource ayaa shaqaalaysaa jirta, koor ha ka soo qaato wasaaradda shaqada, shaqo bannaanba ma jirta, xaggeen geynaa? Hadduu kusii adkaado oo ninkaa mishaar siin waayo, waa laga eriyaa shaqadii. Ninkaa baa laleeyahay berri intii loo keeno haddana ninkii shaqle aad shaqaalaysay mishaar sii, xaggeen uga keenaa mishaar? Boorar baa jirta, mashaariic iyo baajeedka operationalka weeye dowladdu. Baajeedka operationalka waa gas, waa telefoon, waa tire change, waa habeen dhax, mishaar lagama bixiyo. Mashaariicdana mashaariica qofka qoran baa mishaar laga siiyaa, mishaar lagama bixiyo. Lacag Khasab ku bixi baa la leeyahay. Waxay gaadhay rag qaar xisaabiyaal madaxweynihii inuu la soo hadlo oo inaan shalay inii soo diray oo wasiir hebel kuu keenay soo ma jirto, ma siisay mishaar? Madaxweynihii dhannaa ayaa kontroolaya mishaarka qof aan sharci lahayn oo koor lahayn la siinayo. Waxay bilaabayaan markaa afar wasaaradood baan soo warsaday oon ballan hore u lahayn, questionnaire u geeyey, waan soo qoray, iyadana haddaan rabo waan daabici karaya. Waxay bilaabayaan markaa xisaabiyaashu inay inta la siiyo ninkaa in laagna ka qaataan oo lacagta iska dhamaataba. Xaggee xisaab lagu xidhi doonaa? Mashruuc markuu yahay contract agreement baa la baadhaa, line item buu leeyahay, shaquu qabanayaa, ama iskuul baa lagu dhisaya ama biyaa lagu gelinaya. Hadduu mashaariicda operationalka budget loogu talagalay wasaaradda yahayna, koodhar buu ku baxaa oo koodharkaasaa lagu bixiyaa. Qasnadaasi markay dhammaato, si koodhkaa loo replenish gareeyo ama loo bedelo, waa in wasaaradda dhan guddigeedu ka fadhiisto. Koodh aan la bedeli karaynin bas. Waxyaaba noocaas oo dhibaato oo aad moodo in lagaba guurayo lacagihii oo dhan cayriinka lagu qaadanayo yaa meeshii ka socda Jigjiga.
Oo musuq bay la xidhiidha.
Musuq maahe, corruption nooca aan weliba la arkinba. Lacagtii cayriina lala baxaya, waayo Wasaarad walba 400, 500 oo qof oo lagu soo korqoro mishaar lahayn ayaa mishaar la siinaya.
Xaggee laga helaa lacagta? Ma xog lagu sheegay mise waxaad la kulantay ood aragtay?
Afar wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen, soo lix maaha, iyo laba xisaabiyaan la soo kulmay oo hore aan u ballansanayn oo questionnaire u keenay oo soo qoray oo magacyadooda hadda aan sheegi karin, haddaan sheegay khatar fara badan ku sugan.
Waay. Waay.
Waan daawacayaa statisticskan, waan daawacayaa mar dhow. Marka corruption ma ahe.
Maxaa sal u ah marka arrintaas inay dhacdo?
Qabiilkii baa lagu raaligelinayaa oo oday qabiil oo lala kulmay yaa nin loo shaqaaleeyey, berri isaga inuu doorashada ku rido oo qabiilkiisa keena la rabo.
Waay.
Waa qayr sharci weeye, waa dagaal weeye adag oo socda.
Aad iyo aad. Waay, waxaan ku soo gabagabeynayaa arrinta doorashada oo hadda aad ka dhawaajisay, waa iga maqnayd. Deegaanka Soomaalida haddaad ka timid, Itoobiya doorashadii waa ka dhacday, xisbi kasta ha ku raba ha ku guuleysto, inkastoo la yidhi xisbiga BB ba yaa 90% iyo wax ku guuleystay. Marka la fiiriyo deegaanka Soomaalida waa laga reebay doorashadii. Sababta waxaa lagu sheegay cabashooyin ka yimid xisbiyada mucaaradka oo iyaguna ku cabanayay in BB laanteeda Soomaalidu ay boobtay kaararkii codbixinta. Sife kasta ha noqoto, deegaanka Soomaalida doorashadii wuu ka hadhay. Mustaqbalka doorashada deegaanka Soomaalida muxuu yahay? See kula muuqda?
Mustaqbalka horta waxaa ka soo hormaray oo soo dhex galay dhibaato qaar badan oo waqooyi nagaga timid Itoobiya.
Waay.
Ma Waqooyiga Itoobiya.
Waqooyi maxaad ula jeedaa? Waqooyiga Itoobiya, sax.
Sidii loogu talagalay September hadduu u dhaco, dadkii mucaaraday ee yidhi waxaa la xaday kaadhadh, mucaarad keliya mayna samaynin, qoraalle iyo recommendation ay qoreen oo leeyahay saa iyo saa iyo saa ha loo soco.
Waay.
Ma siday wax u qoreen looga jawaabo oo raggii corruptionka sameeyey maxkamad la soo istaajiyey, qodobaday qoreen bay ka mid oo kaararkii la wada bedel oo madaxdii doorashooyinka guddiga samaynaysa guddi xore laga dhig oo qodobadoo dhan la wada qaaday, mise sidii hore wax ku socday oo waxba kaadho la bedelin oo cidna la maxkamadaynin, cid doorasho saa ku gelaysaa ma jire. TBB Addis Ababa ka dhacday unbay noqon aamusnayd. Haddiise kaararka la wada bedelo, maxkamadda raggii dhibaatada sameeyey la soo istaajiyo, waa dastuuri weeye. Qodobadii oo dhanna la qaato, waa lagu dhiiranaan karayaa markaa in doorashooyinkii la galo. Dhinaca u dhacdana waxay ku xiran tahay qofka codkuu bixinayo iyo hadhow sida loo tirin doono. Yaa tirin doona waa su'aal meesha ka taagan. Guddigii la bedelay xor ma u yahay inuu tiriyo? Ma liyu boolis baa lagu dalban? Ma ciidamadaa lagu dalban? Miyaa la faragelin? Sanduuqyada intii la qaatay miyaa Jigjiga la keeni oo la tirsan? Lama garanayo. Marka waxaaba ka soo hormarayba dagaaladan waqooyi ka soo cusboonaaday, Tigray oo dhulkiisii la wareegay oo aan la aqoonsanayn doorashooyinkiisii. Wadahadalka marka Itoobiya lala gelayo xisbiyada aan doorasho hadda gelinin isku mar in la yidhahdo ha galaan oo dib ha loo dhigo, waxaaba dhici karta in la yidhahdo dowladdii lamaba aqoonsano, waa illegitimate, 2 sano kumeel gaara dhista, doorashooyin isu diyaariya, xisbiya samaysta. Taas ayadaa laga yaabaa inay ka soo hormarto. Laakiin waxay shaki badan ku jiraa Sebtembar inay dhici mid kumeel gaara ama beenbeen oo gobolkeena ka dhacda. Gobolkeena keliya maaha wax hadhay, gobolo badan baa hadhay. Iyo inay la yidhaahdo gobolkaa bal aynu tusaale ka dhigano oo adduunku ha arko oo cadaalada loo sameeyo, qodobaday soo qorteen oo dhan mucaaradku ha la tixgeliyo, hala sameeyo doorasho xor oo loo joogo, observers joogaan hala sameeyo. Probability ay taas ku dhacdaana aad bay u yar. Waan jeclaan lahay.
Aad bay u yartahay. Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa Dr. Maxamuud Ugaas Maxamed oo halkan noogu warramayay. Aad baan uga mahad celinayaa waqtiga uuna siiyey. Intaas ayaan guud ahaanba waraysiga ku soo gabagabaynaya. Waxaa idinla socodsiinaya anoo ah Nuur Maxamed. Waxaan u mahad celinayaa kamaramaanada Hadraawiyare iyo Sayid Ilka Casi. Intaan mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa u mahadsan tahay.